Dhawaado, maxaad haysaan waay walaalaha qalbiga. Salaan waxaan idiin soo dirayaa ay ay oo ah ay oo shaduug eh ayaan hawada idiin soo mariyey. Intaas waa soo dhaweynta iyo maaragtay wanaagga iyo kalgacaylka. Insha Allahu tacaala ani waa caafimaad qabaa, adinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan insha Allahu tacaala. Maanta ookiyaala iguma baxayso, aan iska bixiyo. Intaas markaan soo dhaweyntii iyo salaanta aan kusoo afjaro, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo wax kaleeto ma ahane, indhaha kooxda waxyaabo badan oo ka xumaaday ayaan arkay. Marka waxaan doonayaa inaan ma indhaha farta ka geliyo dadka qaarkood, aan iraahdo: "Hoy, dhig waa sidaa waryaa, intaad usudaa weli lama arag. Soomaalisaan ma ahaan jirin. Maxaa keenay dhaqankan? Diin ma ahan insaan, yani diinteennu ma sheegayso inaa waxyaabaha lagu dhaqmo." Ina faaqidaan rabaa, kala dhigdhigo, sarrafo xaale kale, dadku maxay kala leeyihiin, maxay ku mutaysteen. Waxaan rabaa inaan intaas aan indhaha idiga saaro. Adinkeedii taalaaniyo saara doonti usoo sarraftaniyo, laakiin wanaaga adiga filana insha Allah. Ma fahamteen? Waxaan aad iyo aad aan ugu xumaaday waxyaabo falal badan oo ka dhacayo dalkii Soomaaliya hooyo, insha Allahu tacaala, Soomaaliya ay kasoo wada jeeday oo ku socdo mugdi iyo god iyo bohol iyo qaraqaar iyo wax la fila waayey ayaan ku arkay maanta. Indhaha waa ijeedi yaarniyo tanoo kaleba weligay ma arag. Walaalayaalow, dhibku intii waa kasii batay. Waar Soomaali aawo? Warsaan weli lama arag, layskuma fiirsan jirin. Aqoonsigeenna baasaboorka wejiga ma ahaa jirin. Baasaboorkii Soomaaliya oo lagu safri jiray aqoonsigiisu saas ma ahaa jirin. Walaalayaalow, salaantu saas ma ahaa jirin. Walaalayaalow, isqadarintu saas ma ahaa jirin. Walaalayaalow, dirisnimadu saas ma ahaa jirin. Waxa aan ka sheegi karaa maba lahanba, waaba anaaba ka yaaban waxaan. War wax kale ma ahana, warka yaanu igu daalina, indhihiyaaba faka tacyiriyo. Waxa weeye wax kale ma ahan, Soomaaliya oo kufsiga gabdhaha oo ku soo batay ayaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Wax kale ma ahan, kufsiga wuu soo batay Soomaaliya si aad oo weyn. Gobol ha dhihin, caasimad ha dhihin, degmo ha dhihin, Wadajir ha dhihin, Kaaraan ha dhihin, Fagax ha dhihin, Siinaay ha dhihin. War Xamara kuu tirino waa gudihiisa u malayna degmooyin yaha. War waxaan ku leeyahay caasimadda ilaa gobollada ilaa degmooyinkii Soomaaliya ka koobneed meel meel dhaantaaba ma jirto. Wallaahi waa qaatir billaahi ayay gabdhihii taagan yihiin. Siiba ha u badnaadaana gabdhaha yaryarkaa hoo jiro 8 sano, 9 sano, 7 sano. Weli ma aragta nin weyn oo canug dhinna wax ka jira. Badoo soo kacda maxaa ka dhiman? Daqiiqad. Maxaa ka dhiman? Daqiiqad. Waqti kasta inayba waddanka dhib soo gaaro ka digtoonaada, sababtoo wax lagu kacayo ayaana ahayn fal fiican ma ahan. Markaasna khasaare ayaa laga yaabaa inuu waddanku ka dhaco. Waad haddaad aqli saaxiib u tahay, gabdho yaryar 7 sano jiro, 8 sano jiro, 9 sano jiro, waxaan u arkaa Itoobiya iyo Kenya eedhisku aad ugu badan yahay. Raggu marka waxay indiqaadsadeena ila tahay aniga, ayadoona hadda xumaan iga ahayn ama hadal xun ama cay iga ahayn, sidaan u arkay aniga markay dhacayso 7 sano gabar jirto in la qufso, 8 sano, 9 sano, waxaan u arkaa waddanka aidisa kusoo batay. Gabdhaha yaryarka oo 7 sano, 8 sano jira aidis ma qabaan. Anu koleyto saasaa u sarraftay. Ar waddanka xumaatada laga jooji, war Ilaahay ha laga boqo, war waa la dhimanaa. Maanta haddaan nooshahay, berri ma noolid. Nimankan baasoo soo taaganoo meel xanuunaysa ana la aqoonin Oo dhibaatada ku jiro oo ilmaha yararka dhibaatada ku samaynayo, war walaalo ka caliya balaaya kuwade intaa ku xanuunay. Hadda maantadan oo maantadan ah, Beledweyne gabar 8 sano jirto ayaa ninay diris yihiin jidka uu soo baxay suu yiri. Hadda waa maantay, adeer seetaa ma fiicanta, dirisay ahay, waa maanto maantay. Ha adeer, waa fiicanay, meesha maa kusoo qaxdeen? Ha, magaalada ilaa waa laga baxay mugta, meelaha kore waa intaa kusoo qaxnaa, soo baxna nacaa kugu gadahay caana suuq loogu diray si la sheegay. Canugii waa raacay laba jiira dhacdhac meesha duurduuray eed meel duur oo geystay. Canugtii ninkii weynaa habashax oo kor fadhiistay, hooyadeeda guriga joogtay, ilaa waa jir wax dhalay, ilaahayaa tusaay jirkaa jagac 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 yiriisa gabadhii say sheegtaa iyada. Kabacdi hooyadii jirka jagac markuu yirina, gabadhaydii oo qaylinaysaan baa arkay tir. Way oroday, meel duuray ku orodayo, iska orodo, qaylaan maqlay tir, waa raacdo. Markay raacday waxay u tagtayba gabarteediioo nin weyne badan oo dusha ka saaray. Habartii ninkii ku dhegtay, ninkii wuu la booday, wuu iska tuuray, way soo qabatay, way cilo dhaamisay, waa loogu yimiday, waa la qaqabtay, xabsigii Beledweyne ku jira hadda. Waa maanta, maanta taariikhdu meeqa waa? 24 waa maanta taariikhdu. Soo sug aan fiiriya mobilkii. Hadda wallahi saan u sheegay waa 24 maanta taariikhdu, 24 waa maanta taariikhdu, waa maantada. Soomaaliya markay 6 saac maalmeed u ahayd ayay arrintaas uga dhacday Beledweyne ay ka dhacday. Maalmo kasii horreeyey waxaa dhacay gabar kale haddana, gabar nin guriga imaan jiray oo gabar ka shukaansan jiray ayaa gabar la dhalatay. Gabartii iyadoo maqan intuu yimid, gabar la dhalatay oo 8 sano jirtay oo afku ku jibiyey, jogoo dhagac bartiyo ugu muraaday. Waa lasoo qabtay, saa xabsigaa la dhigay. Xeer Soomaaliya aa lagu xaliyey, ciddii kis yara afka loogu shubay, ku kala tag. Maanta waa kana 24 taariikhda iyadoo ah 6 saac maalmeed markii Beledweyne u ahayd, xabad kaloo yariisa haddana laga leefleefay. Waxaa nimanka samaynayo say ugu quus qaataan mid maxaa qoorta looga gooyo waay, say ugu quus qaataan. Dalku meeloo u socdaa, dadku meel buu u socdaa. War ha laysqabto, war hee ha laysqabto oo waxaan meel ha looga soo wada jeesto. Haddii kale wallaahi nin kastoo Soomaaliya iyo shan gabdhood, lix gabdhood oo dhal, qaar sagaal gabdhood dhalaa jiro, sagaal gabdhood dhalay, ninka ugu yaraa saddex gabdhood, laba gabdhood haysto. Waxaa kulli gurigiina idigu imaanaya, kulli beri gabdhihii la wada lasoo wada qoqooya, wallahi idii imaanaya. Hadda dada meel iska saarina, waxaa meel ugu soo jeesta, meel iska saara. Aniga waxay iga tahay wallahi wanaag iyo walaaltinimo iga tahay, dhiiggayga meel laga sara mala, wallahi dhiig mala, wanaagay iga tahay inay tusayo Soomaaliya. Waxaana weligood la maqal ayaa waddankii ku furmay, meel ugu soo jeesta. Waa mid aniga dana iigu jirtaa, adigaas daawanaya haddaa hooyo tahay dana kuugu jirta, aabba haddaa tahay dana kuugu jirto, wiil haddaa tahay gabadha kula dhalato dana kuugu jirto. Maxaa loo dili waayo? Laba markii la dilo ha la dilo, inta kale wax wax samayn karta male, way cabsanayaan. Ilaa Soomaalidu aaday u naf jeceshahay, waa ogtihi, waa hee naf jeceshahay Soomaalida. Maxaa meel looga soo jeedsama? War walaalayaalow, xeerka Soomaaliga saas ma ahayn, dhaqanka Soomaaliga saas ma ahayn. Wixii la xeeri jiray waa ku kala tag, baasha waa isku dhamaatay, wallaahi waa hee isku dhamaatay. War Bay Bakool agagaarkeeda wixii ka sokeeya hata isku dhe, Bay iyo Bakool isku dhe, tu Muqdisho ku keen, maalin walba baasha waa taagan tahay, fashilka iyo xoogow. Ka soo tag Hirshabeelle keen, ka daran xaggaas iyo aadiyo maxaa laysku yidhahdaa, anuma kala aqaani. Beledweyne wixii ka koreeya waa sidoo kaleeto. Ruuxa ma iska qabatiino gabdhaha la xoogaa, wiilala la dhashtay, aabbaa dhalay. Waraad gabartaada markii la xoogay ninka tiirkaa lagu soo xiro ma tiraahdo, hadduuna naag guursanin hata waxay dhigaysaa shareeca, hadduu naag guursado shareecada Islaamka waxay dhigaysaa in dhagax lagu dilo.
Muqdisho oday 75 sano jiro aa ku fadhiista canug dumi baa habeen dhaweed. Waa ogeydeen, waa lasoo qabtay. Maxaa wax looga qaba waayo? Maxaa wax looga qaba waayo? Waxaan waa qandaraas lasoo qaatay, waa wax baasoo meel ka socdo. Ilmaha la xadaayo Soomaaliya oo dadku lacagta maqaawilka ay kusoo qaateen, lacag fara badana lagu soo bixiyey Soomaaliya inay ilmaha laga gurubsado, laga xado, keliyaha lagala baxo, wadamo shisheeye loo dhoofsiiyo, ayagoo nool haatee la wato. Mashruuc lasoo qaatay waay. Ilmihiina ka digtoonaada. Haddana kuwa caafimaad qaboonan hadda ana la xoogin, gabdho iyo wiilalba, haddana si ilaashada, ka digtoonaada. Qurbay ku nool yihiin, Yurubay ku nool yihiin, Americay ku nool yihiin, Australiay ku nool yihiin, Canaday ku nool yihiin, Yurubtaanay ku nool yihiin, Africay ku nool yihiin. Waa connection badan oo isku xiran. Oo Soomaaliya waxaa loo diray dad Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlaya, laakiin kor muslin leh, laakiin gaale ah. Horeyaana idigu soo gudbiyey, waa kuwa gaale ah ayaa laydii soo diray. Ilmaha xada, sasabaayo, keliyaa kala baxa, qaar ayagoo nool yihiin hata waa la dhoofiyaa oo meelo laga dhoofiyaa jiro. Dadkiina ilaashada, Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Anuu ma garanayo meel loo guurayo, waa fahmi lahaa ilaa hadda, wallahi waa fahmi lahaa ilaa hadda meel loo guurayo, anuu waa fahmi lahaa. Ilaahow khayrkana waafaji, Ilaahow khayrkana waafaji. Dadku waa wada safar, waa guuraa, meel loo guuraana ma aqaane. Walaalayaalow, dadka xumaatada samaynayo, anugu waa yar yahay iyo waa weyn yahay dhihi maa. Ragga xumaanta sameeyo oo ilmaha yaryarka ku qalaalofow, war ka tanaasula, Ilaahay ka baqa. Naga Soomaaliyeed, Soomaaliya waa dhooban yihiin, waa la xeeri kartaa, waa guursan kartaa, xumaatada ka daa. Maanta hadda midka naag gabadha yartaa xoogay 8 sano jirta, muxuu ka faa'iida? Xabsiga ku jira. War waa islaama, walaalayaal.